Dareen cara leh ayaa dadka reer Muqdisho ay ka bixiyeen isbitaalka Banaadir kadib markii dhacdadii dabayaaqadii bishii ina dhaaftay ee Oktoobar ee tacadiga ahayd lagu ogaaday muuqaalka CC kaamirada oo ku faafay baraha bulshada xilli hooyo ay jiifto bannaanka isbitaalka ayna ku cataabayso inay gargaar hesho. Hase yeeshee taasi beddelkeeda cunugii uurkeeda ay ku waday hooyadaasi uu ku dhex dhintay isla goobta isbitaalka hortiisa ah, ayadoo wax daryeel caafimaada aanan helin, ayna khatar gasha nafteedii oo ay ku dhex dillaacday ibidii ilmaha la socotay. Waxaana markii dambe isbitaalka Madiino loogu sameeyey hooyadaasi daryeel caafimaad. Waxa ay noqotay dhacdo xanuun badan oo ah tii ugu horreysay ee lagu ogaado kamera CC-da ee qabatay oo qura, waxayna noqotay falkii ugu foosha xumaa oo xarun caafimaad ka soo wajaha qof daryeel maciin ah biday, gaar ahaana hooyo uur leh. Waxaana sidoo kaleeto ay noqotay dhacdadani sidii ay uga jawaabtay dowladdu mid mugdi badani uu ku jiro iyo tuhumo musuq maasuq la xiriira. Dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo aan khadadka taleefoonada Muqdisho ay kula xiriirtay Somali Coverage TV si aan u xaqiijino arrintan ayaa waxay sheegeen inaysan ku filneen shaqo ka fariisinta agaasimihii hore ee isbitaalka Fartuun Shariif iyo ku-beddelkeeda nin ay heeb wadaag dhow yihiin, sida ay sheegeen dadkaasi, kaasi oo ay sheegeen in wasiirka caafimaadka uu u sameeyey si dhacdadan loo daboolo oo keliya, islamarkaasina aysan baaritaano iyo dabagallo ugu samaynin hay'adaha garsoorka ee waddanka ka jira. Balse wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa isna sidan yiri kadib markii uu ku dhaqaaqay falkii dowladdu ay isbitaalkaasi shaqaalahana shaqada uga fariisisay habeenkaasi ku jiray, sidoo kaleetana agaasimihii isbitaalka looga qaaday xilka.
Mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir ee Banaadir Hosbital ayaa la dhisay sanadkii 1977-dii, waxa uuna ka mid ahaa mashaariicdii dowladda Shiinaha ay ka dhistay Muqdisho oo ay dowladdii xilligaasi jirtay ee kacaanka dalka ay ka arriminaysay ay ku wada galeen heshiisyada. Wuxuu ahaan jiray isbitaal xilligaasi wixii ka dambeeyey wakhtigii dowladda ay jirtay si bilaash ah loogu dabiibo carruurta iyo hooyada. Wakhtigan la jooga isbitaalka oo ay ka howlgalaan ku dhowaad 250 shaqaale caafimaada waxaa dhaqaalihiisa bixiya wasaaradda caafimaadka, waxaana sidoo kaleeto korontadiisa ku tabarucdo shirkadda Hormuud Telecom. Waxaana la keenay qalab iyo daawooyin kala gedisan oo ay keenaan dhowr hay'adood oo dibadda ah. Qalabka ugu sarreeya ee isbitaalka yaallo ayaa la iigu sheegay inuu yahay qalabka lagu dhaqo keliyaha oo wakhtigan dhaqaale looga qaado sidoo kaleeto bukaanada keliyaha laga safeeyo ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa ah ahmiyadda koowaad ee dowladda, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, maadaama uu ka mid yahay meelaha wasaaraddu ay gacanta ku hayso oo dhaqaalaha ay ku bixiso. Balse hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay in si bilaash ah oo lacag laga qaadin in loogu adeego ayaa taasi beddelkeeda waxa ay keentay in marka qof la soo jiifiyey isbitaalka, sida wararka aynu ogaano ay sheegayaan, laga qaado xataa waxa ugu yar oo daryeel caafimaad lagu fidin karo oo ah qalabka wiisitada, haddii ay noqoto xataa goloofiska gacmaha lagu xirto. Isla wasaaradda caafimaadka oo aan la xiriira ayaa la ii xaqiijiyey in wasaaraddu hadda ay quudareynayso inay booqdaan qoyskii tacadiga loo geystay ee cunuga uu ka dhintay, hooyadana ay khatarta gasha nafteeda. Wararka qaarkood aynu helayno ilaa iyo xalay waxa ay sheegayaan in xataa ay suurtagal tahay in xubno ka mida wasaaradda caafimaadka shaqa ka fariisin lagu sameeyo oo ay salfato xilalkooda toddobaadkan gudihiisa. Isku soo wada duubo, bulshada Soomaaliyeed ayaa dhegta u wada taagaysa wararka ay ka bixin karto isbitaalka Banaadir dowladda ee intaani ka sii ballaaran, maadaama naf dhami ee ku horgo'day isbitaalkii daryeelka caafimaad ee hooyada u soo miciin biday, islamarkaasina dareen xanuun badan ee ku reebtay dadka ku dhaqan waddanka Soomaaliya.